Yahay wax fara badan, Aadanow, ayaa la eegaa. Inankan yar ee maxaan ku idhahdaaye Jamaal uu ka dhow yahay ninkan la odhanayo Cabdirasaaq, maxaan ku idhahdaaye Firdhiye wuu ka dhow yahay. Cabdirasaaqna, maxaan ku idhahdaaye, wuu ka dhow yahay. Saa awgeed un baanu u dhahnay, Aadanow, markaan eegnay inuu ka yara dhow yahay uun Firdhiye unbaanu isdhahnay. Laakiin dee hadday kursiga fuulaan inaan ka xunba kala kulanno way dhici kartaa, way cidmin kartaa kursiga markii la fadhiisto.
Waay. Haddii marka aan u gudubno dhanka iyo Mayland, doorashadii, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa inay ka dhaga adeegayaan oo doorashada, ma arkayse, macnihii qofii codka ah Xasan uu wadwaday iyo diiwaangelinta. Maxaad, ma arkayse, macnihii ku darsanaysaa taas, abwaane, adoo raalli ah?
Walaalkay qaale, waxaan ku darsanayaa horta reer Mayland waxaad moodaa in badan intaan la hadlaynay ee iminka fahmeen waddadii aan kula hadlayneen. Mar walba halkaa aan ka sheegaynay indhahayna Xasan kasoo dabahadha, war wax la wada leeyahay ayaa wanaagsan mar walbaba. Dee wax nin keliya u wato hal garab ka raran ma qurux badno. Marka waxaad moodaa iminka inay aragtidii hore ee Xasan uu dee Cabdicasiis raacay iminka inuu xaqiiqadii arkay oo dee xaqiiqadii aan u sheegaynay iminka inay u dhadhantay. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay horta, maxaan ku idhahdaaye, Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa salaamaya. Horta guul iyo gobonimaan leeyahay, waayo walbaba waxaynu u sheegaynay maanta natiijadeedii wuu arkay oo dee natiijadii aynu sheegaynay isaga bendhihiisa macallin u ah. Maanta inay Shariif Sakiin lala qosqoslayo oo isaga la rabo inay dhabarka laga toogto. Marka waxaan walaalo doorasho qof iyo cod ahna, Aadan, umaba jirto, waayo haddii doorasho qof iyo cod tahay dee miyuu Xasan ka qaban lahaa lacagtanu maanta halkaa ku bixinayo? Miyuu ku bixin lahayo? Miyuu tu dadban sidan loo geli lahaa? Waa maya, taasi ma jirto. Anigu waxaan ka leeyahay middaa inaynan jirin. Markii horeba dee niman u naaquudeeyay inuu meel walba geystay buu doonayay Xasan, naaquudeyntiina iska soo daba dhammaatay. Dee Cabdicasiisna ayadiisa ha qaato oo maxaan ku idhahdaa doorasho ha qabto dadbanoo dee maxaan ku idhahdaa ha u taliyo, maxaan ku idhahdaye, dee maamulkiisa oo aad iyo aad ha ugu taliyo, maxaan ku idhahdaye. Dee koleyba taa, Aadanoo, iska daba dhamaatay. Waxa qof iyo cod la dhaho ma jirto. Waayo dee tan Laasacaanood baba kuu cadaynaysa inaan qof iyo cod jirin, Aadano.
Ma kula
Waxaan iska warwareejinayaa un Xasan.
Waayo, ma kula tahay marka, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Firdhiya labadaba hal xisbi ay ku wada jiraan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Firdhiyana la soo baxa, Cabdicasiisna oo haraati ku dhufto, adi ma kula tahay, maadaama isku xisbi ay yihiin?
Aadanow, horta sida muuqata iminka ee xaqiiqada ah iminka wuxun baynu arki karaynaa Cabdicasiis Xasan marnaba wuu ku dangaadhayay mooyeene muunan ogolayn, waayo dee nabad iyo nolol buu ka tirsanaa. Nabad iyo nolol wixii ka tirsanaana Xasan muu arki karayo, waa xaqiiqda markaynu ka hadalno. Markaa Cabdicasiis wuu u seexseexanayay oo dee xisbigana wuu ku waktiga unbuu kaga ridayay xisbigan markuu kusoo darayeyna. Laakiin Cabdicasiis iminka waxaad moodaa inuu fahansan yahay oo uu dee fahmay dhagartii Xasan, inuu fahmay baad moodaa. Taa iminkana haddii maxaan ku dhahday doorasho dadban uu qabsado, amshuur inuu Cabdicasiis soo baxayo, midaasaan anigu aaminsan.
Waayo, marka Cabdicasiis Lafta Gareenna Xasan macnihii ma aaminsana, Xasanna Lafta Gareen ma aaminsana, sidaasaa leedahay, labaduba isma aaminsana.
Haa, way isku dhakan yihiin. Haa, way isku dhakan yihiin, labaduba way isku dhakan yihiin. Waayo Cabdicasiis marka horeba waxay ahayd inuu, maxaan ku idhaahdaaye, Aadano, uu waktiga ka rido, uu markii 2 bilood 3 bilood ka dhiman tahay inuu tareenka ka booduu doonayay. Waxaana dee uu iska sii yabyabto wixii lacag la siinayo, wixii xisbigan ku sheegaya lugta kusii walaaqo sii geliyo. Markay 2 bilood ama 3 bilood ka dhimantay, waa aniga aragtidayda saan is leeyahay, wuxuu rabay inuu un laad ku dhufto. Saasaan anigu ayaan aaminsana.
Waay, laakiin su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu Lafta Gareen meesha uga tuurayaa ra'yigiisii mise ra'yiga beeshiisa Hawiye oo, ma arkayse, macnihii ay u arki karaan in Lafta Gareen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle inta dhiman in la boobo uu yaro diidanaa?
May, waxa waa wax Hawiye oo dhan isku raacsan yahay, Aadan, oo Xasan keli ah ma aha. Hawiye oo dhan inay Shabeellada ay qabsadaan iyo dhulkan Digil iyo Mirifle barwaaqada way ku wada socdaan, sheekhooda iyo shariifkoodaba, sheekhooda iyo shariifkoodaba way ku wada socdaan. Laakiin dee wadnaa loo baahan yahay, rag baa meeshaa jooga rag ah. Marka hadday kan Shariif Sakiin kan ay haystaan ay hoosta ku haystaan ay saartaan, way helayaan. Laakiin hadduu Cabdicasiis soo noqdo inaynan helaynin way og yihiin iyaguba. Waayo dee xaqiiqda way arkaan.
Adigu marka ma waxaad aaminsan tahay Lafta Gareen oo jooga in Shabeellada Hoose aan la qaadan karin?
Maya, Cabdicasiis intuu joogo Shabeellada Hoose lama qaadan karayo, Aadano.
Maxaad ku aamintay taas?
No, laakiin Taasi waxaan ku aaminay, fiiri, qofka infectionkiisa unbaa walaalo, fiiri, qofku aadano bodygiisa ayaa mararka qaar dadka markuu si fiican u qiyaaso dadka aad oo dee maskaxda dadka oo la kaashado bodyga qofka bay qiimeeyaan.
Maxaad ku aamintay middaas?
Qalbiga Ilaahay baa og wixii ku jiro, suduuraha Ilaahay baa og. Laakiin bodyga anigu maalin maxaan ku idhahdaa uu khudbeynayay aan Cabdicasiis uu hadlayay aan qiimeeyey, nin dhulkiisa la qaadan karaya ma waana nin usoo halgamay. Yiri ninku hadduu mar xabad usoo rido dhulkiisa dheeldheel aadanoo laguma qaato.
Waay, laakiin haddii laakiin
Cabdirasaaq waka annaga Cabdirasaaq wuu diiday aadano ina halkaa aan qabsano. Cabdirasaaq annaga wuu naga diiday. Marka nin walba aragti dheer dhulkiisa nin kalama qabsan karayo walaal.
Waay, laakiin haddii haatan isbaaraba ay dhigteen Hawiyaha oo macnihii Lafta Gareen oo taagan uusan macnihii ka diirin, maxaa diidaya hadday qaataanna inuu ka gaabsado?
Horta aadano isbaaradan kaaga hadlay, isbaaradan ilaa iyo markii waddankeenii burburay gobolladoo dhanba isbaaro way iska taalay. Markii laga reebo bari, xagga bari baan u malaynayaa inaynan isbaaro oolin burburkii waddankeenii ku dhacay. Laakiin reer Mayland in dhaweytoole dee isbaarada laba dhinacba waa loogu dhigto Hawiye, laba dhinacba isbaaro way ugu dhigteen. Mar dee gawaadhida la canshuuro iyo afduub ay geeyeenoo dee iyadaba isbaaro kala ahayd oo iminkaba dee gobolla ay haystaan. Labadaa isbaaraba Hawiye wuu isticmaalayay reer Mayland. Laakiin anigu midaan ogahay baa waxay tahay ee biyo kama dhibcaana, ninna nin kale dhulkiisa ma qabsan karayo. Waayo haddii la qabsan karayo Dhulbahante oo intaa leeg baan aadanow annagoo 35 sannadood wax soo tabcaynay oo nabad hayd aan qabsan kari weyn, ninna nin dhulkiisa ma qabsan karayo. Xaqiiqda midaa ah.
Waay, marka Shariif Xasan Shariif Xasan Marka waxaa leedahay Shariif Xasan iyo Lafta Gareen waxay ku kala duwan yihiin, Lafta Gareen xabaduu soo riday, dhulku u dagaalamay, laakiin Shariif Xasan uma dagaalamin.
Xataa hadduu maamul siiyo.
Sidaasay ku kala duwanaanayaan. Macnahaagu waa sidaas?
Ha, anigu micnahayga waa sida aadano. Midda kalena nin walba aadano Hawiye hadday ama afduub keeneen ama wax walba ay keeneen ama ay dhaqaalo walba ku bixiyaan, wala dhulka Digil iyo Mirifle ma qabsanayaan. Intuu nin Digil iyo Mirifle nool yahay, ninna dhulkiisa nin kale ma qabsan karaya aadano. Anigu waa midaan aaminsanaya qalbigayga ka buuxay.
Waay, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Mayland iyo Soomaali weyn?
Horta aadano dadka reer Mayland waxaan ugu baaqayaa mar walba horta inay wadajirkooda ay aad u ilaaliyaan, waayo dadku wuxuu uun libin gaadhaa markii la wada jiro walaalo, ee culimada, aqoon-yahanka, askariga, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada, malaaqyada, madaxda, markii la wada jiraa guul la midho dhaliyaa aadano. Laakiin markii la kala jaban yahay baylaha badan baa imaato, aad baa baylaha badan u imaataa. Marka anigu horta reer Mayland waxaan maxaan ku idhahdaa halkan ooga marinayaa, maxaan ku idhahdaaye halkan adeecadda maanta SMC aan u marinaya, horta inaad wada jirtaan. Wadajirku wax wanaagsan buu keenaaye, wax xun ma keeno wadajirku. Soomaali weynna waxaan u rajaynayaa meel walba oo la joogo, horta waddankeenii waddan barwaaqale baan Soomaali weynay haysanaa, laakiin maba ogin annaga shalay toole aadano hadal baa naga dhacay markii xukuumaddii hore joogto, Oromaanu nahaan dhahna. Oromadii maanta balaayaday nagu hayso annagaaba ogba. Hargeysa iminka laba tallaaba ma qaadi kartid, Oroma meel walba ganacsiga Oromaa furata, wax walba Oromaa furata. Markaasaa weliba naloo hanjabayaayo laleeyahay miidinkaa leh waddanka annagaa leh. Marka Soomaali war waa inaad isku tiirsanaataan, waxaan inaga daaya kale, waxaan kaloo dhan way dhammaanayaan, laakiin wallaahi magaceenna Soomaaliyeed dhammaan maayo. Marka Ilaahay waxaan ooga baryayaa Soomaali inuu quluubtooda mideeyo, maxaan ku idhahdaaye, wanaajiyana qalbiyadoodana wanaajiyo, una aslaaxiyo madaxweyne wanaagsan Oo cadaaliya inuu Rabbi u keeno, innagana quluubteenna Allah subxaana watacaala inuu hagaajiyo ayaan Alle subxaana watacaala oga baryayaa. Waa ku salaamayaa, Aadan walaalke.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah, abwaanad Caasho Sadiiq.
Haye walaalkay, adna sidoo kale.
Waayo, taasi waxay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, abwaanad Caasho Sadiiq oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Abwaanadda waan u mahadnaqaynaa, si wanaagsan bay macnihii doodda uga qayb qaadatay. Waxaanu leenahay, abwaan, waa mahadsan tahay. Firdowsa